Ilaa maanta waa maalintayadii, waa maalin aada u qiimo badan. Waxaan aada u salaamayaa haweenweynaha adduunyada oo dhan, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxaan salaamayaa mid kastoo ay u suurtoobi weyday inay ka soo qayb gasho ama ay waqti ka qaadato shaqada maanta. Waxaan aada u salaamayaa frontline workerskiiba halkaa jooga, hablihii ciidanka danwadaag oon aada u jecelahay. Waxaan aada u salaamayaa hablaha caafimaadka, macallimiinta iyo xoogaga kala duwan ee halkan fadhiya. Maanta waa maalin weyn, maalin walba innaga waa inoo 8dii Maarso, sababta oo ah innagu waxaynu qabannaa howlo kala duwan. Raggu way iska shaqo tagaan, laakiin maalin dhaweytaan idila kaftame waxaan imi xafiiskan ka yar habsaamo. Markaasaa la yidhi xaggeed ku habsaanta? Waxaan idhi inantiina way iga tagtay, farahaygana basal baa ka uraysa, odagaygu macaan buu qabaayo, quraacdii baan u samaynahay. Marka dumarku waxay hayaan howlo badan oo ka duwan kuwa ragga. Annagu waxaanu nahay fooriska guriga, ka haweenka waa kii guriga, waa kii carruurta, waa kii shaqada, waa hawshii odayga oo noo dheer. Marka waxaanu nahay dad gacmo badan leh. Maalintoo keliya naguma fulle, maalin kasta oo sanadka ka midii waxay ku xusan tahay haweenweynaha Somaliland. Waxaan aad iyo aad aan ilaaway message aan ka siday marwada koowaad, Ilaahay raalli ha ka adee, Marwo Farduus Maxamed Rooble, oo maanta arrimo caafimaad darteed inoola kuwa qaybgeli kari weyday munaasabadan qiimaha leh. Waxaan xusayaa halkii ay Baar iyo Xaliimo iyo hablihii wan wanaagsan ay iska daba yidhaahdeen, dumarku haddii ay saasqoonsadaan iyagaa isugu filan codka. Tirada aynu madaxweyne Cabdiraxmaan ku dooranay haddaynu dib ugu noqonno waxay inoo jaraysaa baarlamanka 82-ka oo lagu dhuftay 10 jeer. Marka waxaan idin leenahay innagu aynu isa soo saarno. Haddaa dib ugu noqdo, shalay waxaan ka soo noqday oon howlo shaqo ugu maqnaa Global Health Women's Health baan ka qayb galay Rwanda. Baarlamankoodaan eegayay, 61% waa dumar, 61% lama siinin oo lama hadiyad loogama dhigin, waa vote-ka gacanta iyo mikrofoonkiiyo dumarkii jeclaaday, aada u jeclaaday. Halkaana waan ku raaxaysanayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa agaasime Cabdishakuur oo arrimo xanuun badan halkan ka sheegay. Runtii waxa weeyaan waxaan aad iyo aad ugu mahadinaya, Ilaahay ha ka abaalmariye, raggu wax badan oo iska indhatiraan ayuu halkaa ka caddeeyey. Waxaa laynooga baahan yahay arrimaha inaynu wax ka qabannaa, arrimaha inaynaan iska indhatirin, culimmadu iska indhatirin. Waa arrimo maalin walba dhaca. Waxaan ka codsanayaa isagoo madaxweynaha qiimaha badani fadhiya inuu arrimaha kolley xoojin doono, waxna laga qaban doono hablaha yaryare maalin walba dhibaatooyinku ay soo wajahayaan. Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa madaxweynaha iyo marti sharafka halkan ka soo qayb gashay. Maalin wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.